Asalaamu calaykum hooyo iyo aabbo kasta ina daawanaya, kusoo dhawaada isbuuca 18aad ee uurka. Hadda canuga cabirkiisa waa sida baradhada oo kale. Wax soo saarka ugu weyn isbuucan 18aad waa awoodda unugyada neerfaha, kuwaasoo la shaqeynaya qeyb ka mid ah neerfaha maskaxda canuga. Hadda canuga dhererkiisa waa 5.5 inches, culeyskiisana waa 7 ounces. Lafaha canuga oo sii xoogeysta isbuucan. Carjawga dhagaha iyo lafaha jirka lugaha waa kuwo dhammaystiran. Canuga wuu ku maqli karaa xilligan ee isku day inaad la sheekeysato ama aad wax dhageysiiso. Haddaad ku sugan tahay marxalad buuq ama dhibaato ooyin, xilligan cunuga isagana wuu dareemayaa, wuu kula qaadanayaa dhibaatadaas. Fadlan isku day inaad faraxdo wax badan, wax badanna aad cunuga la ciyaarto, quraan iyo waxna aad u shido, insha Allah. Sidoo kale dhacaamadaha goosaha iyo ilkaha oo diyaar ah inta lagu jiro isbuucan 18aad. Faraha canuga oo qaaweysan. Canuga hadday gabar tahay waxaad dareemeysaa dhaqdhaqaaq badan. Sida looga bartay gabdhaha way ka rafasho badan yihiin wiilasha, halka wiilka gabadha uu ka rafasho yaryahay. Marka aan ku fiirino aaladda haweenka, waxaa kuu muuqanaya canuga oo dhammaystiran, gaar ahaan madaxa, lugaha, garbaha. Amar Ilaahay canuga wuxuu ku dawaalanayaa makaanka hooyada, isagoo marba meel isu jeedinaya oo hooyadana wax dhib ah ayna dareemeynin ayuu ku raaxeysanayaa caloosha.